Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada falanqeynta kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba kooxda kale Eintracht Frankfurt. Kulan dhadhankiisu ahaa Champions League, laakiin ka tirsanaa koobka reer Khamiis ee Europa League. Kulan cajiib ah, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona qeyb ka mid ah ama markaasi ugu yaraan 40 daqiiqo oo kamid ay ciyaartay kubaddii Xavi ball ama markaasi bandhigii looga bartay, laakiin qeybtii kale waxay ahayd mid markaasi dhadhankii Atletico iyadu lahayd marka la eego, macnaha labada kooxba inay xirtaan isla markaana kubadda jiidka rid midkaas sii wad mooyaane wax kaloo sidaasi ah aysan ka sameyn. Waan sharaxi doonaa. Nadiga kubadda cagta Blaugrana waxay soo helaysaa natiijo positive ah marka la eego ama wanaagsan. Go-aamintana waxay noqon doontaa garoonka Camp Nou, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Barcelona haddii laga soo adkaan lahaa dhibaato unbay ahaan lahayd marka la eego, laakiin goolka way dhaliyeen, laakiin waxay kaga badbaadiyeen guuldaro. Dhib kale oo intaa badan ma laha. Xitaa Eintracht Frankfurt lafsadeedu dhibaato badan kuma kalama kulmayso, sababtoo away goaliska ma jiro sanadka marka la eego. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona marka la eego qeybtii hore waan fiiriyey, ruuxaan islaa maxaa halkan ka dhacay, maxaa qabsaday kooxdu, maxay tahay xaaladeedu? Ilaa nin baa fadhiya garoonku, halyey baa markaa fadhiyey, war bahal baa fadhiya meeshu. Markii saan la firi waxaan arkaba ninkii Hansi Flick uu isagu xanaaqsan, macnaha kaanama isagu shan gool in lagu leeyahay kooxdiisa iyadu markaas ugu maamulayo. Macnaha ninkii Hansi Flick, Hansi Flick weliba Barcelona baaqiga kalena waad garanaysaan. Dabcan Barcelona waxaad arkaysaa ilmihii Diego Costa iyo markaasi Pepe iyo balaayo dhowr ka dhigtay markii rigoore laga dhigay. Dhiiggaasi Xavi wuxuu ku beerayaa in xitaa marka iyagu waxa lagu leeyahay ama xitaa wax lagu helo ay ka doodaan sida markaa lagu diidi karo loo diido. Kadibna waxaad arkaysaan in markaa garsoorku u egay, haddii ay aamusi lahaayeen laga yaaba in la dhihi lahaa rigoorada waa lagu saxayaa waana laga soconaya. Barcelona natiijo positive ama wanaagsan bay ka helaysaa marka la eego. Haddaba haddii aad ku cusubtaha barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share garay, saxibadina la wadaaga, dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt waxay tagtay mid kamid a garoomada ugu adag, weliba xitaa taageerayaasha ugu adag, koox awoodeeda jiraanid cajiib ay tahay, dagaalamaysa, kulanka ka dhigaysa muwaajaha hal iyo hal halkii kubad la ciyaari lahaa. Laakiin asbaabo baa keenay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt qeybtii hore in sidaas ay kusoo muuqato iyo Barcelona waad aragtay marka la eego. Barcelona intaan ku bilaabin kooxdan baan ku bilaabaya nidaam 3-4-3 daimona marka la eego, marka ay difaacanayaan u dhigmaysay 3-5-2 oo kale. Waxaad arkayseen kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt oo nidaam difaac sugan iyadoo isticmaalaysa, cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona oo 4-3-3 toos iyadoo isticmaashay, macnaha saddex difaac dhexe ayagu ciyaarayeen, laakiin ma ahayn 3-4-3 walaa 3-5-2. Macnaha afkaarteedu waxay ahayd 4-3-3. Ronald Araujo waa difaac dhexe, laakiin kulankan wuxuu isagu ciyaarayay in markaasi dambeed midig isagu ciyaaro booski Alves ama xitaa Dest. Macnaha masiibo buu ka cararayay ninkii markaasi ahaa Xavi Hernandez, sababtoo isagu ugu yaraan waa difaac yaqaana marka la eego qaabka loola tacaamulo kubadaha joojintooda, waa difaac ugu yaraan orod badan, joojin kara qaladaadkana yareyn kara. Sidaas daraaddeed waxaad aragteen in dambeedka loo siiyo. Wuxuu ogaa markaasi in kooxdani tahay koox aad u dhibaato badan. Ninkii markaasi Adama Traore waxaa loo keenay in kulankan uu isagu yahay mid muwaajaha hal iyo hala, mid kastaba markaasi fawdo uu ku abuuri karayo bokiska, laakiin haddana ma uusan awoodin wixii laga filayay isagu inuu sameeyo. Mashaakilo ka jiray iyo weliba xitaa inuu waayo gurmad marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku dhibaatootay in jawiga u baahnaa ay u abuurto marka la eego. Sababta fiiri, difaaciyan kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt si wanaagsan bay u ciyaartay. Macnaha marka qaabkaas ay u ciyaartay kadib, adigu waxaad u baahan tahay in si wanaagsan adigoo aad markaa ula tacaamushid haddiiba aad doonaysid in kooxdan aad la dagaalantid marka la eego. Waan ka hadlayaa Xavi, sababtoo iyagu si wanaagsan bay u taagnaayeen marka la eego difaaciyan, aad bay marka u ilaalinayeen. Waxay keentay markaasi nidaamka ah in iyagu ay ku ciyaaraan counter attack, in markaasi taabashada ugu yar gooshaada ay ku iman karayaan, saddex baas hadday ay markaas ku dhufsaan, iyagoo adeegsanaya orodka xidigahooda iyo weliba xitaa qaabka awoodooda jiraan cajiibka. Waxay keentay marka in Barcelona laga adkaado muwaajahada hal iyo hal xitaa ay noqoto marka lago. Waxaad arkaysaa xidig kastoo xidig kale la kulmo dhulka buu ku dhacaya, isla markaana waa laga qaadanaya. Nucma way ku dhibaatootay Barcelona, sababtoo ah kooxdan waa koox aad markaa kubadda deg dega ugu khatarta badan, taasoo keentay markaasi inaanu aragno qaabka Eintracht Frankfurt iyadoo inay kusoo muuqato. Qadka dhexe Barcelona wuxuu noqday mid saameyn badan uusan lahayn, mid jilcan, mid layina marka la eego, mid aan salb ahayn oo adkayn marka la eego. Waxaad aragtay marka Gavi iyo Pedri mashaakilin ay la kulmeen, isla markaana sidii la rabay iyagu ay u sameyn waayeen. Cagsiga qaybtii dambe waan ka sheekeyn doono wixii kooxda ay ku wanaagsanayd marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay u baahnayd inay hesho masaaxooyin, meelay ku orodo kooxdu, meel markaasi kubadda ay ku wareejiyaan, lama siinin.
Waa counter attack baa lagu dilaya, waan lasoo noqonaya, si wanaagsan baa loo istaagaya. Laakiin waxay ahayd mar walba mid ay ku dadaaleysay in kubad kasta oo ay wada helaan la xidig kastoo Barcelona xidig kala in xidiga markaa Eintracht Frankfurt uu ku guuleysto marka laego, taasoo keenta markaasi inaanu aragno weerarkooda khatar badan, laakiin Barcelona xal aysan sameyneyn oo aysan awoodin xidiga weerarka marka uu kubadda helo oo uusan helin cid caawisa marka la eego, uusan helin gurmad markaas uu helayo. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaad aragtay marka qeybtii hore mashaakilkaas inay la dhibaatooto. Kooxdu fursado badan ay heli lahayd, laakiin ma aysan helin, oo mashaakilada haddaan kuu sheegay ayaa sabab u ah, sababtoo ah waxaad garateen in adiga kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt ay fikirkeedu ka miro dhalisay. Fikirkaasi wuxuu ahaa mid markaasi qeybtii hore sidii ay doonayeen iyagu ciyaarta uga miro dhaliyay. Okay, qeybtii dambe waxay doonayeen sideedii inay kusii wadaan, gool bay ku dhaliyeen. Markan scenarioga siday rabeen ayuu ku socdaa, isla markaana natiijo positive ayuu keenay. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Barcelona khadkeeda dhexe in wax badan oo farqiga uusan sameynayn, mashaakilo badanna isagu la dhibaatoonaya. Dabcan Barcelona waxaa laga hadlaya waxay tahay in iyadu ay markaa weli unbeatenkeeda sii wadato, in weli guulaheeda ay sii wadato, in caawa barbare uu yahay, isla markaana guuldarre ay ka badbaadays. Laakiin qeybtii dambe sidee u ciyaartay? Qeybtii dambe waxay ahayd kooxdu iijaabi, waxay lahayd kubad positive, waxay ahayd mid qaab wanaagsan u ciyaartay, waxay ahayd mid markaa fiicneed. Firi, bedela buu samey macalinka. Waxaa la bixiyey ninkii Adama Traore, waxaa la keenay ninkii markaa Dembele, waxaa la bixiyey sidoo kale ninkii Gavi ahaa, waxaa la keenay ninkii ahaa Dion. Midda koowaad, Busquets waxa uu isagu qeybta hore ku dhibtooday in kubadda bixinteeda uu isagu meel dheer gaarsiiyo. Xitaa baasaskii dheeraa ee difaacida lagu jibinaya la heli jiray lama helin, sababtoo ah midda koowaad waxay mushkilad ku abuurtay masaaxooyinka kala barka ee burburyaha iyo weliba markaasi difaaca udhexeeya. Ayaad arkaysaa markaa in laba xidig ugu yaraan ay taagayiin. Labadaas xidig midna wuxuu isagu markaasi ku xiraya dhaqdhaqaaqa labada xidig ee difaacyada inuu xakameeyo, midna markaasi uu u diidaba dhaqaaqa ninkii Busquets. Kubad kastaba xidig baa la taagan, man of baad arkaysaa mid iyo mid baa markaasi la taaganba. Waxay ahayd marka kooxda kubadda cagta Barcelona mid ay wax badan sameyn weyso. Dabcan qaybtii dambe waxaad aragteen durbo bedelkii markii la helay Barcelona kubadaysadii inay soo noqotay. Dabcan kubadaysada qaybtii hore way haysteen, laakiin ma ahayn sidii la rabay marka la eego. Laakiin markan waxay ahayd mid markaa kubadda wareejinaysa. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt in lagu qasbay gooshooda inay galaan, in loo diido markan inay neefsadaan, in Barcelona ay kubadda hesho inay wareejiso marka la eego. Dabcan gool waa laga dhaliyay kooxda Barcelona oo qaybtii oo dambe bilowgeedii baa laga dhaliyay shuud afka hore goosha. Dabcan laga yaabay isagu inuu ku andacoodo ma arkayni weliba markaas Marc-Andre Stegen, laakiin haddii tarkiiskiisa marka diiradiisa uu saari lahaa shuudka, ugu yaraan waa badbaadin kari lahaa. Laakiin kubadda cajiiba, gool qurux badan baa laga dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyey Dembele wuxuu isagu siiyey markaasi dhaqdhaqaaq. Mar walba waxaad arkaysaa isagu inuu yahay laacib meeshiisa aan ku sugnayn, cagsiga ninkii markaasi ahaa Adama Traore, sababtoo xidigan wuxuu yahay mid aan ilaalin karin, waa dhaqaaqaya. Goolka la dhaliyay Barcelona, tiki taka ama Xavi ball, kubaddan markaasi in bartamaha isagu uu yimaado isla markaan uu soo qaato, isaga ayaa ahaa meel aan laga filayn baaska isagu inuu gaarsiiyo ka hor inta aysan Varane gaarin. Dion ku dhufso, Varane baa kusoo dhufsay, Dion baa loo celiyey, waa loo soo celiyey, si qurux badan buu isagu Varane u dhamaystiray, isla markaana mid kamid a goolasha ugu quruxda badan ayay noqonaysaa. Weliba Xavi ball ayaa kubaddaasi lagu dhaliyey ama tiki taka ex Pep Guardiola. Intaa wixii ka dambeeyey Barcelona waxay iyadu markaas isku dayday in iyadu markaa ciyaarta labaad ay muwaajahada ka dhigto. Macnaha waxay ku ciyaarayeen mid kamid a garoomada ugu arag garoon markaa taageerayaal fara badan ay fadhiyaan, isla markaana xamaasadiisu ay tahay. Sidoo kale Xavi waa uu ogaa marka la eego in haddii uu isagu Dest ama xidig kale isagu ciyaarsiiyo in mashaakil uu ka dhalan karayo. Kooxdan waad ogtihiin in sanadihii ugu dambeeyey Barcelona ay ku dhibaatoonaysay markay tageen garoomada banaanka. Ka qiyaas bal garoon markaasi taageerayaal fara badan ay fadhiyaan, isla markaana Jarmalka oo kale oo ah aadna markaasi loogu yaqaano taageerayaasha noocooda. Dabcan wuxuu isagu doortay markaasi qeybtii dambe in marka ciyaarta uu furo, isla markaan uu weeraro waqti ay daaleen iyagu markaasi, sidoo kale casaan ay qaateen, isla markaana adiga kubadda cagta Barcelona goolkii soo guday. Dabcan ujeedka marka waxay noqotay in go'aaminta laga dhigo qeybta dambe oo lugta labaad lagu ciyaari doono garoonka Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona garoonkeedu. Haddaba Barcelona intaa wixii ka dambeeyey waxay ku guuleystay in 14 kulan iyagu unbeaten ay ahaadaan dhammaan tartamadoodil. Waxaan tani na siinaysaa marka inaanu aragno Ferran Torres lix gool inuu ku lug leeyahay shantii kulan ee ugu dambeeyay. Isagu nacuma mashaakilkiisu gool fara badan buu Isagu luminaya wiilkan, kooxdu waa dhibaateynaya, laakiin haddana waxaad arkaysaa mar walba isagu waa go'aamiya. Xavi marka uu xun yahay xitaa garoonka waa ku jiraya, sababta wuxuu isagu garanayaa ninkan dhaqdhaqaaqiisa. Weliba xitaa qaybtii dambe markii lasoo geliyay qadka dhex, markii ay xoroobeen kooxda dhan baa xorowday. Waxaad arkaysaa Barcelona weeraraysa kubadii markaasi degdegsiimo noqotay, soo celinta kubadda oo markaasi ka fududaatay. Dabcan kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt oo dhibaatootay, weliba xitaa aad dareemi karaysa, macnaha afar gool iyo weliba laba caawin buu leeyahay shantii kulan ee ugu dambeysay ninkii Ferran Torres ah marka laego. Dabcan kulamo kale oo xiiso badan baa dhacay, laakiin waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba ninkii Fabio Carvalho ahaa, here we go ayaa la gaaray sheekadu, macnaha heshiiskaasi way dhameeyeen, tijaabada caafimaadka waa kaga gudbay wiilkan. 5 milyan bay markaasi kooxda kubadda cagta ee Fulham kala wareegi doonaan. Ninka heshiis buu isagu qalin ku duugay, isla markaana laayo 2027-ka nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool ayuu la joogayaa. Miyay jirta amaah in lagu darayo baa layidhi? Hadda ma jirto amaah. Safka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool buu isagu joogi doonaa. Heshiiska waxaa la shaacin doonaa bisha May, rasmi ayuuna xilciyaareedka uga mid noqon doonaa Fabio Carvalho. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu safkeeda isagu imanaya. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich, Ryan Gravenberch iyadoo markaasi ku dhawaanaysa, isla markaana wiilkaa bay qarka u saarayeen. Geesta kale nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Bavaria marka laga hadlayo, waa aad ogtihiin nadi sahlan maaha marka la eego, iyadu waxay juhdi adag ku bixinaysaa wiilkii Gravenberch inay qaataan. Kulan been la yeesheen ninkii Mino Raiola ahaa. Okay, nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay gabagabeynaysaa heshiiska ninkii ahaa Erik ten Hag. Ilaa hadda ma jiro wax heshiisoo labada dhinac ay saxiixeen, sida wararkii ugu dambeeyey Fabrizio Romano uu sheegayo, laakiin taasaan oo kale waxay tilmaamaysaa heshiiska in la markaa dhameeyey, laakiin ilaa hadda wax rasmiya markaas ayaan ka hadli karaynaa ama xitaa u dhowaan karaya, sababtoo ah labada naadi markaasi hadda marka la eego Ajax buu ka tirsan yahay, laakiin naadiga kubadda cagta ee United waxaa jira xitaa lacago markaasi looga baahan doono oo ay ku qasbanaan doonto kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas United inay bixiso marka la eego. Marka wax badan baan ogaan doonaa. Barcelona way adkaatay, waa macnaha dhibic bay halkaa ka helaysaa ama markaasi natiijo iijaabi bay ka helaysaa, taa oo na siin karaysa marka lugta labaad inay noqoto go'aaminta iyo Camp Nou, weliba xitaa garoon taageerayaal fara badan ay fadhiyaan, isla markaana cajiiba, garoon 90,000 oo taageerayaal beryahan iyagu ay soo fariisanayaan, isla markaana iijaabi ah, kubaddii markaasi la yaqiinay la ciyaari doono. Jawiga maadaama markaasi duruufta ay ahayd in maanta sideedii buu isagu ku maamulo Xavi sanadii ugu waqtiyadii ugu dambeeyay wuxuu keenay markaasi jawigaba siduu yahay, haddii kooxda markaas ay dhib badan tahay in lagu xero, lagu adkeeyo, aakhirka marka laga soo noqdo, isla markaana daqiiqada yar loo furo, laakiin bilowgii hore in loo furin kooxdana masaa'ib aysan la kulmin. Salaamullahi calaykum.